Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta ood naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV, bartayda Facebook, TikTok, X iyo channelkaan ku leenahay YouTube channelka ee Galbeed TV. Dhowr qodob baan ka hadli doonaa maanta haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Weeraradii ugu dambeeyey ama weerarkii ugu horreeyey waxaa idhaahda ayaa waxaa lagu khaarijiyey Ayatullah Cali Khumeyni, hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee dalkaasi Iiraan, iyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka. Waxaa kaloo halkaa lagu khaarajiyey madaxweyne hore Axmed Najaad. Madaxweynaha Maraykanka ayaa isagu khudbadu akhriyay waxa uu sheegay shacabka reer Iiraan oo kula hadlay oo uu sheegay inay isdhiibaan. Hase yeeshee shacabka reer Iiraan iyo dowladooda ayaa banaanka usoo baxay iyagoo mudaharaadyo ay ku muujinayaan ay kaga xun yihiin dilka hogaamiyahoogii ruuxiga ahaa Ayatullah Cali Khumeyni. Ayaa waxay wacad ku mareen inay dagaalami doonaan ilaa inta qofka ugu dambeeya uu ka dhimanayo. Ciidamada kacaanka ayaa waxay gantaalaha sida roobka ugu da'siinayaan magaalada Tel Aviv, Haifa iyo magaalooyin kale oo ay ka mid yihiin Dubai iyo magaalooyin kale. Dhinaca kale, Qatar iyo meelo kale, Baxrain ayaa iyaguna maraakiibtii Maraykanka iyo santaradii ugu waaweynaa ee laga hagayay ciidamada badda ee dalka Maraykanka ayaa dhulka la dhigay. Taasi waxay keentay inuu Maraykanku walwal iyo walaac ka muujiyo sidii uu sii joogtayn lahaa dagaalka uu kula jiro Iiraan. Waxaa la sheegaya khubro laga wareystay dhinaca militariga ayaa waxay sheegeen inay gabaabsi yihiin gantaalaha ay maraakiibtaasi ridi karaan.
For States is suffering significant material losses. I don't know about human loss at this point. What's happened right now, for example, they made a big point of attacking the Fifth Fleet facility in Bahrain. It's a port. That port is critical for providing service to, say, U.S. destroyers who, remember, these destroyers come equipped with 96 missile slots. I think they got 50 up front and 40, 46 astern. And their vertical launch system. So when they launch either Tomahawk cruise missiles or Aegis air defense missiles out of those tubes, the only way to replace them is to sail to a port. Previously, they could sail into Bahrain and go there. Not now. Iran has closed the Strait of Hormuz. You've got several U.S. Navy ships that are now basically trapped inside the Persian Gulf, and Iran's got the anti-ship missiles to take those out. I don't know if they have yet, but I think they will. Number one. So now this means the United States, when it's in a fight with the Abraham Lincoln carrier in the Arabian Sea, accompanied by, last I checked, it was like 3 destroyers and maybe up to 4. Once they're run out of missiles, they got the nearest port is three and a half days away at Diego Garcia.
Wow.
So what we have right now is a situation that we cannot sustain an attack, a naval attack from the south with just the one aircraft carrier, because there's no nearby port they can sail to to get reloaded. So the 3 days out, 3 days back, that's a week.
How sustained is the American attack? Is it regular, consistent, systematic, without a break, or does it go for a couple of hours and they stop and then they come back?
Well, they can't sustain it continuously because they're using the land-based is from planes that are flying out and dropping air-guided missiles, air-to-ground missiles. And again, the same applies to the ships that are those destroyers that are firing off Tomahawk cruise missiles. Once they fire, they're done. They'll have to wait till they can go reload. I do understand that Iran has fired some missiles and drones at the ship, at the carrier strike force. Don't know what the effect has been. We do know that in Bahrain, they hit the facility that housed U.S. naval officers. It's on fire. So there's possibility that they have killed some U.S. naval personnel. You got Bahrainis cheering as Iranian missiles are slamming in to this U.S. naval facility. But at the same time, what you have is the other countries, Saudi Arabia has now declared war on Iran. I'm sure that Qatar and United Arab Emirates are going to follow suit. And fine, up to this point, Iran has targeted only the military targets, the U.S. military targets in these countries. But if those countries want to start getting into it with Iran, Iran will take out their oil. And Iran very well can do that. And that'll be especially true if the West tries to attack Iranian oil facilities and oil fields. They will then, in turn, light up the entire Persian Gulf and say goodbye to 25% of the world's petroleum.
Meelaha ay kasoo qaadan karaanna ay u jiroon 3 cisho oo ay usii socdaan dekadaha ay kasoo qaadan karaan rasaasta. Waxaa la sheegaya inay rasaastu ay gabaabsi ku tahay gantaalaha Tomahawk iyo mataqaa cruiska oo mataqaana ay aada ugu garaacayaan dalka Iiraan. Ayaa waxaa la sheegayaa inay rasaastu gabaabsi ku tahay maraakiibtooda joogta halkaas. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa waxay xidhay gacanka Hormus, halkaasay ku qafaalatay maraakiib waaweyn oo ay laga leeyahay dalka Ingiriiska, Maraykanka iyo waddamo kale oo reer galbeed ah. Taasina waxa ay cawaaqiciba ku reebaysaa wadamada reer galbeedka oo gaaska ugu badan uu ka dhoofo halkaasi. Wadamada Carabta aya Khaliijka ayaa iyaguna isa soo xaaxaabanaya, waxayna sheegeen inay dagaal la geli doonaan dalka Iiraan, iyagoo awoodda saaraya inay furaan ama ay xoog ku furtaan marinka Hormus. Hase yeeshee, shacabka Iiraan iyo dowladda Iiraan ciidamadooda ayaa waxay wacad ku mareen inaan la furi karin marinka Hormus. Dhinaca kale, dowladda maamulka Hargeysa ee la yidhahdo Buurta Gacleba, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa isaguna taageeray dowladda Israa'iil, halka 16 sarkaal oo ka socda wasaaradda biyaha ee maamulka Hargeysa ay ku xaniban yihiin magaalada Tel Aviv ee xarunta dalka Israel. Lama oga dadkaasi ilaa hadda meel ay ku sugan yihiin, inay dhulka hoosteeda galeen oo ay ka dhuunteen madaafiicda sida roobka ugu da-sa magaalooyinka waaweyn ee dalka Israel. Dadkaasi ayaa ehelkoogii ilaa hadda aanay wax xiriira la samaynin, sida lanoo sheegay. Wixii wararaya kasoo kordhaa badqabka dadkaasi ku xaniban magaalada Tel Aviv ee xarunta dalka Yuhuudda waan idla soo socodsiin doonaa barnaamijyada dambe, haddii Allaha wadali ogolaado. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waa anigoo Cumar Ismaaciil Maxamed oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo iyo amaano Allah.
Israa'iil baa saxan oo nacnacda noocaasoo kale ay ku dhawaaqaan waa nacasnimo keenaysa nasiib darre iyo ayaan darra weeye. Qof muslim sheeganaya ama Soomaali, sida dadka qaarkood baraha bulshada ay ku qoreen, inay yidhaahdaan Israa'iil baa saxan oo nacnacda noocaasoo kale ay ku dhawaaqaan waa nacasnimo keenaysa nasiib darre iyo ayaan darra weeye. Qof muslim sheegan.